Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Fadlan subscribe saar haddii ay tahay markii kugu horreysay si ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan soo gelino. Kusoo dhowaada qisadiin ah waa wax badan qalbigaada ka bedeli doonto, insha Allah ka faa'iidayso. Haddaba, nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qallimatay. Dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwa dhinta ama geeriyooda, marka laga reebo ninkii maahayna, intii kale dhammaan way geeriyoodeen. Xeeb ayuu ku soo gaaray si naflacaari ah. Wax dad ah ma uusan arkin, wax caawiya iska daaye. Rafaad iyo silac fara badan kadib ayaa wuxuu bilaabay in uu dhisto daash, isagoo soo aruursaday xaabo fara badan iyo qoryo. Gaajo ayaa qabatay. Wuxuu ku dhaqaaqay bal inuu raadsado geed midho leh oo uu cuno, maadaama naftii ay hayso baahi darteed. Hase ahaatee, wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanaya. Markaas aad ayuuna u naxay, maadaama daashka uu dhisanaya oo gubtay, meel uu aadana aysan jirin, meeshana wax dad ah aysan ka dhoweyn. Markaas buu wuxuu yidhi: "Allow, maxaa sidaan iigu gashay?" Habeenkii wuu seexday, daashkii wuu dhistay meel aanan ka fogeyn. Subaxii ayaa wuxuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhexa marayeen ayuu ku yidhi sidaan: "War nimanyow, sidee u ogaateen in aan joogo meeshaan?" Waxay ugu jawaabeen: "Annagoo marayna meel fog ayaan waxaan xalay aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday. Dabadeed waxaan nidhi meeshaas qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawinaad een keena. Sidii ayaan kugu imaanay kuguna soo badbaadinay, saaxiib." Fiiro gaar ah: haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan filaynin, ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa Allah. Ninkan wuxuu aada uga xanaaqay daashkii la gubay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dabkaas ugu bedelay badbaado, isagoo dhulkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabtay, naftiisiina la badbaadiyey, cidladii iyo gaajadiina laga waday. Meeqa dhib ayaana soo gaara oo aan ku degdegnaa inaan si sabar la'aan ah aan isku dhiibno? Laga yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag kuu soo wado. Sidoo kale waxaad ogaataa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibka iyo rafaadkii walaalihiis ay marsiiyeen wuxuu Allah ugu bedelay inuu noqdo wasiirkii Masar. Allah subxaanahu wa tacaala sabirka hanagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka hanagu irsaaqo.